Maamulka gobolka Togdheer, degmada Burco, salaadiin, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa soo dhoweeyey siyaasi xildhibaan Axmed Keyse oo ka tirsan xildhibaanada gobolka Oregon ee dalka Mareykanka. Gaadiid tiro badan oo ay ku xardhan yihiin boodhadh waaweyn oo ay ku yaalaan warbixinta xildhibaanka ayay shacabku ruxayeen, iyagoo ku soo dhoweeyey sacab iyo soo dhoweyn diiran. Waxaana wafdiga lagaga hortegay duleedka degmada Qoyta ee gobolka Togdheera, iyadoo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi soo dhoweynta ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose, maayir ku-xigeenka Burco, xildhibaano, cuqaal, salaadiin, Mubaarak Bidhi iyo mudan kale. Waxaanay si weyn oo diiran u soo dhoweeyeen xildhibaanka iyo xubnaha ku wehelinayay socdaalkan ay ku yimaadeen dalka.
Senator Keyse oo ka yimi cariga Maraykanka, gobolka Oregon, magaalada Portland, oo anigu aan aqaano, faamiligayga bardegan yihiin, magaalo horumartay ah. Halkaasuu senator ka yahay Keyse oo uu xildhibaan ka yahay. Halkanna waa magaaladii uu dhashay. Farxad weyn bay noo tahay maanta golo degaan ahaan yaana odagoodiya iyo barasaabkii iyo taliyihii inaanu ku soo dhoweyno Burco duleedkeeda oo Qoyta ku soo dhoweyno.
Waxaanu soo dhoweynaynaa Senator Kayse Jaamac oo ka yimi cariga Maraykanka, siiba gobolka Oregon, ka ah senator gobolka Oregon, caasimadiisa Portlandna ka yimi. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa Burco. Senatorku aad iyo aad buu horta inoogu dhunto af Soomaaligu halkan kaga hadlay ee quruxda badnaa, reer Burco asalka ahaa, ismuu bedelin.
Senator Axmed Keyse, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gobolkaagii, ku soo dhawow gobol nabadgelye ah, ku soo dhawow gobol nabadgelyadiisi iyo xaaladiisba aad u fiican tahay, maasha Allah, meel wacan maraya, gobol u baahnaa in dadkiisii qurbaha ku maqnaa level kastay siyaasadda ka gaadheen ama wax barteen inay ku soo noqdeen u baahnaa.
Senator Axmed Keyse oo ah dhalashadiisuna yahay nin reer Burco ah, asalkiisu degaanka Burco a yahay, oo ka yimi carriga Maraykanka, waxaanu ku soo dhoweynaynaa afaafka magaalada Burco ee degmada Qoyta. Soo dhowow Axmed Keysow. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu tacaala senatarku maadaama uu yahay nin reer Burco ah inuu Burco wax badan ku soo kordhin doono, inuu mataanayn doono magaalada uu ka yimi iyo tan maanta Burco, inuu wax badanna loo qaban doono.
Maanta halkan aan u taaganay inaanu soo dhoweyno Senator Axmed Kayse oo ka yimid dalka Maraykanka, oo arkaysaan sida weyn loo soo dhoweeyey ee maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo odayaashiiba ay maaragtay u soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay soo dhowow. Waa nin reer Burcaa, waa nin xaggaa ka ah xildhibaan Georgia. Waxaan ka rajaynaynaa inuu runtii wax badan ku soo kordhin karo halkii wax ku bartay ee uu ku soo koray ee u dhashay.
Senator Axmed Kayse waa nin reer Burco ah, waa nin reer Candhadhaxa ah, waa nin reer Heere ah, waa nin gobolka Togdheer u dhashay, waa nin iminkana Maraykan degan. Inuu xildhibaan ka noqdo ama senator ka noqdana ka gaadhay dalka Maraykanka.
Ugu horreyn maanta waan ku farxsanaya runtii inaanu ku soo dhoweyno maanta Senator Axmed Keyse, aanu ku soo dhoweyno gobolka Togdheer. Runtii senatarku waa nin muddo dheer gobolkan u dhashay oo muddo dheer ka maqnaa. Runtii senatarku waxa ugu weyn u socdaa waxa weeye waa assessment, waa qiimayn. Runtii wuxuu qiimayn doonaa baahiyaha asaasiga ee ka jira gobolka, sida waxbarashada, caafimaadka, maxaa ahayde, goobaha biyaha. Runtii goobahaasuu qiimayn doonaa. Markuu assessmentkaa qaado kadib wax ka qaban doonaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu gobolka meelo badan booqan doono.
Magaaladaadii, gobolkaagii, dadkaagii, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waad noo soo dhuumataye.
Halkan waxaan hadalka magaalo waxaan ku soo dhowaynaynaa Senator Axmed Keyse oo ka yimi waddanka Maraykanka, oo yimi waddankiisii iyo magaaladiisii. Waana soo dhoweynaa, qalbi furan iyo haddii maayo indho furan baan ku soo dhowaynaynaa.
Waxa aanu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa isaga iyo wafdiga la socda magaaladan Qoyta. Waxaannu leenahay Axmed Kayse iyo wafdigiisba soo dhowaada, dalkiinna ku soo dhowaada, gobolkiinna ku soo dhowaada.
Marka aniga iyo ururkayga SAAD, basekeyga ama xaruntayda waxa weye Washington DC. Marka dhammaan ururkayga SAAD waxaan leenahay, anigoo matalaya ururka SAAD ahaana afhayeenka ururka SAAD, Kayse Jaamac, waxaan leeyahay aqbalaada naga aqbalashay waddankaaga hooya timaado waad ku mahadsan tahay.
Waananu ku faraxsanay inanu kusoo dhoweyno waddanka.
Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa dadka sharafta leh, madaxda sharafta leh. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta aad ii samayseen. Dee waddanka waanu imi, Burco ama gobolka Togdheer waa halka ay xuduntaydu taallo ee aan ku dhashay ee aan ka soo jeedo, laakiin kala qaadqaadi maayo. Waxaan ahay nin Somalilander ah oo ah waddankiisii yimi oo dalkiisii hooye u soo noqday, soo booqday, inuu yimaado, inuu u kuurgalo xaaladda dalka uu marayo. Mar walba meeshii aan ka warhayo ayaan u imi. Markan inkastaan muddo ka maqnaa, waxaanan jecelahay inaan aad iyo aad ugu kuurgalo xaaladda gobolka uu marayo, gobolka Togdheer, xaaladda ay marayso guud ahaan waddanka Somaliland. Dee waxaan u imi inaan wax dhegaysto oo aan dadka dhegaysto oo aan dadka xaaladooda ogaado oo aan ka war helo wax alla wixii ku saabsan dhinac walba, xagga nolosha, xagga amniga, xagga waxbarashada.
Xildhibaan Axmed Kayse iyo xubnihii la socday ayaa iyaguna ka mahad celiyey soo dhoweyntan loo sameeyey. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.